بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. وبرنامجkii fadwada culimmada ee ay soo diyaarin jirtay Munadamatu Nuurul Umma ee la magac baxay Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Marka caawa insha Allahu tacaala waxaa marti noogu ah sheekhana alfaadil Sheekh Bashiir Layli. Waxaan marka hore insha Allahu tacaala kelimad kooban aan siinayaa oo baraarujin iyo dhiirigelin iyo waano iyo dardaaran ah sheikha, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu kulmiyey masjidka. Intaa kadib, kolley barnaamijka sida aada maqlayseen waa su'aalo ama fatwa ayuu noqon doonaa, laakiin kelimada aan ka horreysiinayno wax dheer ma aha ee waxa weeyaan nin walowba inta masaajidka fadhida iyo intayna maqlaysa iyo intayna maqli doonta, waxaad xaqiijisaa oo aad ka dhabaysaa wixii lagu abuuray, wixii lagu abuuray inaad ka meel keeni karto, meel ka gaari karto ood xaqiijin karto. Isku day. Allah Qur-aanka wuxuu ku lehay subxaana wa tacaala: wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi uma abuurin ilaa aniga inay i caabudaan oo i waxidaan oo waxdaaniyadeeda iyo kelinimadeeda aqoonsadaan. Intaa keliya lagu abuuray. Laynooma abuurin inaan addoommo Ilaahay risqi siino, loomana abuurin nafteenna inaan biil iyo ilmaheenna siino. Sababta laynoo abuuray ma aha inaan inagu maaragtay wax abuuro oo wax samayno oo wax maaragtay cirka ka keenno ama dhulka ka soo saarno. Hal ujeeddaa laynoo abuuray, ujeeddadaasna waxaa weeyaan inaan Alla keligii ku xidhnaano subxaana wa tacaala, Ilaahay keligiina aan caabudnaa. Hadalkeenna, ficilkeenna, qalbigeenna waxa ku jira kulligeen in maaragtay inaynu noqonno dad Ilaahay u nool oo Ilaahay maaragtay u dhinta oo Ilaahay u tukada oo Ilaahay maaragtay wax u gowraco, wax walbaba u sameeya. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Ninowna nin kale ha xeerinin, ruux kalena ha u danaynin, naftaada keliya ka fiirso intaan qabriga lagu geynin. Waad og tahay dad badan baa dhintay, kuwo badanna way dhiman doonaan oo inagu aan ka mid nahay. Xilli aad dhimanna war uma haysid. Axad walbow, rag iyo haween, nin weyn iyo nin yarow, war wixii laguu abuuray ee Ilaahay adduunyada dusheeda kuu keenay maxay ahayd? Isweydii midda aweydii, midda aan meel ka gaadhno, waxaan kale ciyaarta ana aan ka baxno. Ila Ilah Qur-aanka wuxuu le: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad u malaynaysaan ood moodeysaan in cabath iyo ciyaar la idiin abuuray oo Alla xaggiisana aan laydiin celinayn? Xaqiiqadu sidaa ma ah. Xaqiiqadu waxaa weeyaan middaa hore weeyaan, midda Ilaahay uu inoo abuuray subxaana wa tacaala. Maalin qiyaamana waan tegi doonaa, yowma tubla saraa'ir, maalin nin walba waxa u qarsoon iyo waxa ku qarsoon bannaanka la keeni doono. Aynu Ilaahay ka cabsano, dhalinyaroy, haweenow, ragga waaweynow, odayaalow, culmiyo caamo, aan Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Midaas ayaan maaragtay kelmadeyda kusoo koobahayaa.
Bismi illah. Haddana waxaan u gudagelaynaa qeybta su-aalaha. Saa'ilka ugu horreeya wuxuu leeyahay: salaadda markaan tukado, intaan meeshii aan ku tukaday fadhiyo, malaa'igta ayaa ii ducaynayso, laakiin haddii meeshii aan ku tukaday ka soo aan ka kaco meel kale oo masaajidka ka mid ah aan fadhiisto, ducadii malaa'igta ma helayaa, mise bishardi waa inaan meeshaan ku tukaday aan fadhiyo?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, ama bacd. Kole Hadda su-aashaasi ninka keenay waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee saxiixa ahaa oo intiisa dambe ay ahayd mid idinka mida markuu tukado oo meeshii uu joogo, meeshii uu ku tukaday uu iska fadhiyo, malaa'igta ayaa maaragtay u ducaysa ama ku sallisa. Lafdigii ahaa malaa'igtu waxay leedahay allahuma kfir lahu, allahuma arxamhu, ilaahu u dhaaf, ilaahu u naxariiso, saasay leedahay bu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka masaa'il fara badan iyo faa'iidooyin badan baa ku jira, laakiin waktigoo iska kooban daraaddii su-aasheenna haddaan u soo noqonno, fii musallaahu marka la leeyahay meeshii uu ku tukaday, ma meeshii hadda aad salaada ku tukatay inaad fadhidaa mise meel kaloo masaajidka ama masjidka kamida tegi kartaa? Oo waxaa laga wadaa musallaha iyo meesha uu ku tukado masjidka o dhan baa laga wadaa. Su-aashu saas ayay noqonaysaa. Culimmadu labadaa qowl bay isugu khilaafeen. Qola waxay dhaheen ruuxu waa inuu fadhiyaa meeshii uu ku tukaday, meeshii uu ku tukaday inta uu meeshaa fadhiyo ayay malaa'igtu u ducaynaysaa. Hadduu meeshii ka kaco oo hadduu rabo meel kaloo masjidka aba ha tagee uu meeshii dhaafo, ducadii waa maaragta way ka istaagaysaa. Saasay culimmada qaar qabaan. Waxaa kaloo xadiidka ku jirto hadda ducada iyadana goynaysa haddayna weysadu ka burin oo xadath uusan ka imaanin. Ayib, laakiin qowlka raajixa wallahu aclam oo aada moodda inuu xoog badan yahay waxaa weeyaan waxaa laga wadaa fii musallaahu, waxaa laga wadaa masjidka ayaa laga wadaa. Sababta waxaa laga yaabaa ruuxu inuu u kaco musxaf inuu soo qaato kitaab qur'aan, waxaa laga yaabaa inuu cashir dhegaysan rabo, cashir inuu dhegaysan hayo. Waxaana maaragtay ay tahay daliilku waxa weeyaan masjidka ujeeddada loo imaanayo waa tacmiir, inamaa yacmuru masaajid allahi man aaman. Tacmiir waa qasadku in meel keliya la fadhiya ma ah, ee waa in masaajidka la camiro oo ribaad iyo sugitaan lala maaragtay salaadaha gadaashooda la sugo lala imaado. Ujeeddada ugu weyn waa middaa. Middaasina kuma xidhna meeshii aad ku tukatay keliya inaad fadhido kuma xidhno. Haddaad meeshii aad iska fadhido waa midda khilaaf la-aanta. Haddaad kacdo ood meel kale oo masjidka aad tagto oodan masaajidka ka bixin, ajrigii iyo thawaabkii iyadana waad helaysaa. Waxaa kaloo uu daliila nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu tukado mararka qaarkood sida dhici jirtay salaada subax oo kale meeshii uu ku tukaduu fadhin jiray ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Marka meeshii uu ku tukaduu fadhin jiray ma aha inuu qiblada usii jeedi jiray lagama wado. Ee xadiidka waxay ku tusinaysaa nabigu inuu soo jeedsan jiray, inuu soo jeedsan jiray oo maaragtay ama midig ama bidix mid uu ka soo jeedsadaba uu haddana dadka wejigiisa soo qaabilsiin jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika xadiidka wuxuu ku tusinayaa ujeeddadu inay tahay ruuxu inuusan masjidka ka bixin. In sha allahu haddaadan masjidka ka bixin ood weysaduna ayna kaa burin, shardiga labaad laqwi iyo xumaan haddii malaa'ig kaagaga tagtana aadan la imaanin, waxaa weyan ducadii bay kuu socotaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran khayra aljazaa. Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, sheekh, daawada garka la marsado iyo timaha ee dhallinyaradu aad ayay u isticmaalaan baryahan dambe, ee waxaana maqlay oo laga sameeyey daawadaasi waxaa lagu sameeyey waddanka Israa'iil. Dhakhtarka markaan weydiiyey wuxuu yidhi dhibaato ayay keentaa, inay dhibaato keento waa suurtagal. Marka diinta maxay ka qabtaa daawadaas, sheekhow?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal slam. Horta garhka ragga sharaf iyo qurux buu u yahay, waana waajib inay daayaan, inay xiiraanna xaaraan bay ku tahay. Dhallinyarada haddi waad artaan su-aashooda way raadinayaan, laakiin rag Ilaahay garh siiyey oo weliba garh weyn oo qurux badan uu siiyey ayaa xiira, oo habeen iyo maalinba laga yaaba inay xiirayaan. Xiiritaanka iyo dembiga ay daa'imayaan waxa weeyaan kabiiro weyn bay ku noqonaysaa iyagoo xaaraan ku jiray. Ha la ogaado garhka oo la xiiro inuu xaaraan yahay marka koowaad. Marka labaad, raadinta garhka la raadinayo oo dhallinyaradu ay raadinayaan waxaa ka habboonaan lahayd marka hore inay iska daayaan. Waxaa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidku wuxuu ku yidhi uu dardaaran bixinayey inugula dardaarmay waxaa ku jiray warda bimaa qasama allahu laka takun aqna annaas. Waxaad raalli ku noqotaa wixii Ilaahay uu ku siiyey, Oo uu qayb ahaan kuu siiya, raalli ku noqo. Kii aan gadh usoo bixin waa inuu sidaa raalli ku noqdaa. Kii aan weli gaadhina yarra waa inuu iska sugaa inta ay garhka usoo baxayso, uusan cajalo iyo deg deg isagu la imaanin ayaa fiicnaan lahayd. Haddaysan noqoto in la isticmaalo daawadaas, isticmaalkeedu wuu bannaan yahay, laakiin shardi inayna maaragtay ruuxa caafimaadkiisa wax dhiba u keenaynin. Aniga hadda war uma hayo ninkaa maaragtay su-aasha uu leeyahay dhakhtar baa yidhi Israa'iil baa lagu sameeyey ama meel fulaan. Waa isku mid haddii Israa'iil lagu sameeyo, haddii waddan kale oo gaalo lagu sameeyo, wax gaal ku kala duwan yahay ma laha, waxay ku dareenna ma ogin. Marka haddii la hubsado inayna wax dhiba lahayn oo caafimaadkaaga ayna waxba yeelaynin, xaaladda aad taagan tahay iyo mid damba toona jirkaaga wax dhibay u geysanaysa aysan jirin, isticmaalka maaragtay daawada timaha soo saaraysa garhka ah waxba dhib ma laha, laakiin shardigaasay ku xidhan tahay. Ama Israa'iil ha lagu sameeyo, meelaha Yahuudda la yidhaahdo, ama meel kaleba ha lagu sameeyo, ama kuwa Islaam sheeganaya ha sameeyaan, ama waxay doonaanba ha noqdaan, waxaa shardi ah daawada inaan wax dhiba ka imaanaynin marka la isticmaalayo. Haddaan dhib ka imaanaynin isticmaalkeeda waxba dhib ma laha, waa bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay xafladaha loo dhigo, xafladda sagootinta ee lagu sagootiyo qofka marka uu dibadaha aadayo, xaflad baa loo dhigaa sagootin ah, iyo midda ardada madarasooyinka markay qalanjabiyaan lagu sagootiyo la qabto, diinta maxay ka qabtaa?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal slam. Horta hore sida asalka ah waxa weeyaan maaragtay xafladda midda maaragtay faraxa ah oo ardadii haddii wax soo dhiganaysay ama madraso soo dhammaysay ama jaamacaadba dhammaysay oo daalkii faraha badnaa iyo akhriskii ka baxday, oo maalintaa farax ay u tahay in lala farxo oo kelimaad wacdi iyo wanaag iyo dhiirigelina la sameeyo, waxba dhib ma laha. Alaslu alibaaxa waay, waa bannaan tahay. Middan kale oo dadka dibadaha u dhoofaya, taa hadda meesha kumaba jirta iyadu, waxba xaflad loola dhigta ma aha, taa adduunya waayo. Wa farixuu bilxayaati dunya bay noqon middaas iyada, adduunya lagu farxay. Wa farixuu bilxayaati dunya wama alxayaatu dunya fi laakhirati. Marka adduunyaduna Ilaahay iyo aakhira agteeda qiimo midna kama laha. Marka nin laleeyahay wuu dhoofay oo ama Maraykan ama Yurub buu u socdaa, ama haween dhoofahaya oo aan tacliin Islaam u soconin oo meel Islaam aan u hijroonaynin, meel gaalaad oo diintoodii naftoodaba khatar ku gelinaya, in laga reebay ahayd, in laga reebo in haddii la kari karo oo la yihahdo Ilaahay ka yaab oo risqigaagu meel walba oo joogto wuu kuu imaani, wixii Ilaahay kuu qoray wax ka badanna heli maysid, Ilaahay ka baq hebelow oo iska joog in la dhahay ahayd. Haddayse dhacdo in la tago, in loo xafladeeyo oo xaflad loo qaado oo lagu farxo, waa adduunyadii la weyneynayo, adduunyadana Ilahay agtiisa waxba qiimo kama laha. Marka labada xaflad isku mid maa. Middaa hore laakiin ardada waa la sagootin karaa, waa la soo dhoweyn karaa, faraxa iyo tacliinta ay sameeyeen waa lala qaybsan karaa. Laakiin waxaa munkaraad ah oo middaa lafteeda dhex socda meelaha qaarkood, xafladaad kuwa Islaamka mooyeen kuwa kale, in la heesayo, in rag iyo haweena isdhex socdaan, in labis gaalaad la xidhanayo, midaas waa waxyaalo dembi ah oo munkaraada wa. Waxaa kaloo aan meesha ku jirin oo ardada qaarkeed ay isku dhibaysa ama laga yaababa in xukun ahaan iyo maamul ahaan loogu dhibo, in kharash laga qaado, kharashkaasoo kii miskiinkaana lagu qasbahayo kii waxayste laleeyahay isku wax bixiya, midaana iyadana meesha kuma jirto. Laakiin hadday farax caadi ay iska tahay, laysu yimaado, ardadii maarata la dhiirigeliyo, wacdi iyo wanaagna loo sheego, al aslu waxa weeyaan inay bannaan tahay siday culimmadeenna inoo sheegeen. Wallahu aclam, midaas waxba dhib ma laha. Nacam.
Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiika. Su-aashan saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, waxaa gaalo badan ayaa waxay barataa diinta Islaamka siday muslimiinta ula doodaan, marka Bibleka ma baran karaa anigoo ulajeedadeeda tahay in aan gaalada la doodo?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal slam. Horta waxaa Bibleka laleeyahay waxaa maaragtay laynoo tusinayaa inay diintii Nabi Ciise tahay. Ninkii middaa aaminan uu ku dambaabayaa, diintii Nabi Ciise ma aha.
Way bedeleen, way dooriyeen, wax walba way ku sameeyeen. Marka yaan loo aaminin horta inay waxaanu diin yahay, inuu diin yahay oo aad rumaysaan ha isku dayna. Tan labaad oo maaragtay aan u soo noqonayno iyadana waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala nebiyadiisii hore sida Nabi Muuse iyo Nabi Ciise laba kitaab oo munazala min cindi illaahi ah oo kitaabkeena Qur-aanka lamida lagu soo dejiyey, laakiin taa waa iimaankay ka mid tahay, midaas iyada iimaankay ka mid tahay. Laakiin waxaa weeyaan middan dambe oo waxaan ay haystaan ah wax la bedelay oo la taxriifiyey oo meesha laga saaray, waay diintii meesha laga saaray, waxyaalo kale lagu qoray. Haddii kelimaad fiican ay ku qoran yihiinna, haddee ruuxa maaragtay xakiimka wuxuu iska qori karaa. Marka horta midda ogaada. Walidaalika bay culimmadu waxay leeyihiin in la fiiriyo iyo in la akriyo xaaraan waay, xaaraan waay. Inaad barato iska badaa, inaad fiiriso od akhrisaa xaaraana, ilaa waxay culimadu ka soo reebaan hal ruux oo isagu maaragtay iimaankiisa uu raasikh yahay, cilmina u leh, oo diinta Islaamka garanaya, oo caalim ah, oo shubahaadkooda fahmay keliya la ogolya. Maxaa yeele Nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumar ibnu Khadaab wuxuu ku arkay warqado Towreed ku qoran tahay, nabiga aad buu uga cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Marka looma baahno inaad maanta aad tidhahdo Towreed baan akrin oo gaalaan la doodi, ama aad tidhaahdo maaragtay Bible baan akrin oo gaalaan kula doodi, looma baahno. Awalam yakfihim ana anzalna calayka alkitaaba yutlaa calayhim. Kitaabkan Qur-aankaa kugu filan, doodoodana kitaabka Qur-aankaa kugu filan, sunnada nabigay ku sugan tahay calayhi salaatu wasalaam, culimadeenni baa inoo caddaysay. Wax marka aada u barata ma laha. Marka barashadeedu ma banaana qowlka raajixa, fiirinteedii in la fiiriyo maxaa yeelay oona iloobay. Marka aad baranayso ood leedaha waa barani, waxaad qiraysaa saddex ilaah inay jirto, Ciise wiil Ilaahay uu yahay, kada waxaas o dhan baad qiraysaa. Ilahina wuxuu leeyahay: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiidin gayri. Haddaad aragto diintii Ilaahay oo lagu ciyaarayo oo lagu jeesjeesahayo, iskaga jeeso. Haddaadan munkarka ka reebi karin, adiga ka fogow. Aayadda kale waa kii ahayd: waima yunsiyannaka shayطaanu falaa taqcud bacda dikra maca alqowmi aalimiin inakum idan milhum. Suuratu Nisaana waa kii ahayd. Haddaad dadkaa dhex gasho oo tirahdo ibara, oo aad meelahoodii tagto iyo meelahay ku baranay, ama kuliyad ha ahaato ama kaniisad ha ahaato, aad tidhaahdo ujeedadeyduna waa saa, dembiba waad ku sugan tahayba. Barashada hore iyo dhex fadhiisigaas ayaa dembi ah. Marka waxbaha baranayna kitaabka Qur-aanka wakti kaaga baahan inaad barato ood macnihiisa barato. Goormaad soo bogtay kitaabkii Qur-aanka iyo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ee lagugu addoonsaday iyo fiqigeenna ee culimada Islaamku inoo qoreen? Goormaad soo bogtay ood nafaas u heshay inaad maaragtay ka mashquusho diinta Islaamka oo ku mashquusho midaan? Nafaaskaa ma haysatid. Marka waxbaha baran, iskaga fogow. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayra aljazaa. Aad iyo aad ayaa su-aashaasi looga daawoobay. Wax la barta meesha maba yaalaan, waa waxa la taxriifiyey oo la bedelay, maxaabad baranba wax sugan ma aha. Jazaaka Allahu khayr. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waxaan lahaa xaas hore, way iga dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. Kadib abtigay ayaa gabar isiiyey, gabadhaasna kuma qanacsani. Qaraabadana oo waalidiintay waxay yidhaahdeen haddii aadan guursan gabadha abtiga waan ku habaaraynaa. Sheekhow, habaarkaas ma igu dhacayaa? Diintana maxay ka qabtaa arrinkaas?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabina Maxamed sal slam. Waxaa weeyaan guurka waa shay sharci ah. Rag iyo haweenna waa in la guursadaa. Ruuxii kari kara inuu guursado, inuu guursado weeyaan, waa shay fiican. Laakiin waalidku xaq ma u leeyahay ilmihiisu inay ama guurka ka reebaan ama guur kale oo si kale iyagu ay rabaan oo gabadh ama ay la rabaan ama wiil ay gabadha la rabaan inay ku qasbaan? Xaq ma u leeyihiin? Maya, arrinta xaq uma laha, arrinta xaq uma laha. Wiilku gabadha isaga uu raalliga ku yahay buu u raacaya, diin iyo akhlaaq buu u raacahaya. Fadfar bidaati diin, mid diin le maaragtay taas guursa buu ku lehay Nabiga calayh isalaatu wasalaam ku libaan. Marka inaad diin iyo akhlaaq u raacdo iyo wanaag baa lagaa rabaa. Ama waalidku hooye ha ahaado ama aabba ha ahaado ama ruux kale ha ahaado ama abti ha ahaado, wax xaq ay u leeyihiin inay kugu qasbaan ma laha. Soo jeedin haa, waalidka waa ku dhihi karaa aabbow gabadhaan guurso, ama hooyoy maaragtay wiilkaan guurso, waa la is dhihi karaa, ama abtiga ama adeerka miduu noqdoba, soo jeedintu waa meesheeda.
Laakiin ruuxa wax guursanaya ee guriga la gelaya gabadhan guurkeeda ku sabraya dhibkeeda waa adiga marka xorriyadda leh. Habaarkaasina habaar kugu dhacaya ma aha. Maxaa yeele habaarku waa markuu xaq yahay, markuu xaq yahay ayaa habaar la yahdaa. Lakin hadduu xaq darre yahay oo xaqaagii lagaa dulminayo, maya, meesha kuma jirto. Waalidka yaan la dulmin, ilmaha yaan la qasbin, yaan la qasbin. Keliya waxaad kula dagaalami kartaa oo ka reebi kartaa wiilkaagu markuu gabadh xun kuula yimaado oo aan diinta ku habboon, waad ka reebi kartaa. Gabadhaadu nin xun oo aan akhlaaq iyo diin lahayn hadday kuula timaadana waad ka reebi kartaa. Oo middaa waa maaratay waa waajib ku saaran ilmahaaga inaad ka hor istaagto wixii xumaana. Laakiin wixii kale wanaaga ilmaha yaa niyada laga dilin. Gabadhu isagu rabo ha loo guriyo. Gabadhu wiilka ay ku kalsoon tahay isleeda waad la noolaan kartaa. Inkastoo dhaqanka Soomaalida dee shukaansiga iyo waxan uusan meesha ku jirin, laakiin midka adiga kaa aqbashay raalli ku noqoto ama si kaleba maaragtay ay isku bartaan, middaa u goori, waxba yaan la qasbin ilmaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay guruub qur-aan ayaan ku jiraa oo WhatsApp-ka ah. Waxaa shuruud ah qof walba oo inuu maalin walba akhriyo Suuratulbaqara iyo laba jus oo Qur-aanka Kariimka ah. Marka qofkii akhriyo waxa uu soo dirayaa tig, calaamadda saxda ah ayuu soo dirayaa, iyadoo ay ka dhigan tahay waan akhriyey. Marka diinta ma ku bannaan tahay arrinkaas?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabi Maxamed sal slam. Qur-aanka oo la akhriyo waa shay oo aad ogtihiin aada u fiican, iyo dikriga Alle subxana wa tacala waaba inta hadda aan sheegayna laynoo abuuray. Waxyaalahan cusub ee yimid, ama WhatsApp ha noqoto ama wax kale ha noqotana, in khayrka iyo wanaagga looga faa'idaysto way fiican tahay. Laakiin laba masalo. Masalada koobaad waxaa weeyaan dikriga iyo qur-aanka akhriskiisa waxaa loogu talagalay Alla daraaddi iyo ikhlaas baa loogu talagalay. Qofku markuu soo qorhayo waan akhriyey ama laysku laaziminayo tig ama maaragtay sixitaan, calaamad sixitaan lagu dhufanayo, hada camalkaagii oo dad kale la wadaagayso soo maa? Camalkaagii la rabay inaad qarsato inta adiga aad wardi samaysanayso, intaad qur-aan akhrisanayso ood qarsato waa. Masalada labada masalada ka daran waxaa weeyaan cibaado kasta oo tiro go-an loo sameynay waa in sharciga asal ay ku leedahay. Sharciga waa in asal ku leedahay, hadduu dikri yahay, hadday aayado qur-aana yihiin, iyo hadday salaad tahay, iyo hadday soon tahay, wax kalaba. Cibaado kasta oo tiro go-an loo sameynaya, sida hadda su-aasha lagu sheegahayoo kale, waa inay asal shareecada islaamka ay ku leedahay. Haddayna shareecada islaamka asal ku lahayn, bidca ayay noqon. Marka in gurub noocaas oo kalea ay dhahaan intaasoo qur-aan aan akhrino oo maaragtay ay isla soo xidhiidhaan oo kii akhriyey oo saxitaan la geliyo, kii kalena aan laga sixin, bidca waay. Aada u dhegeysta, bidca waay, shay bidca weeyaan oo shareecada islaamka asal ku lahayn. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu lehy: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Diintan islaamka waxaan ka mid ahay ninkii ku soo dara bidca ayay weeyaan, isagaana lagu celinayaa, isaga ayaa lagu celinayaa. Qur-aankaaga adiga akhriso, dikrigaaga adiga akhriso. Haddii qur-aanka waa la ogol yahay keligaa inaad akhrisato, waa la ogol yahay inaad dad isla akhrisataan oo isla dhammaysataan. Ya middaa ma diidan, ogaada. Qur-aanka in dad aad isla akhrisaan oo ninba aayad akhriyo ama bog akhriyo, ama maalan keligaa aad khatimto, ama aad dhegeyso qur-aan la dhammaynayo aad dhegeysato oo aad adiga si aad bilowga ula bilowda aad ula dhamaysato, taa waxba dhib ma laha. Sharcadana ku bannaan tahay, salafkeen iyo culimadeennan waa maarata waa qorayaan oo waa samaynayaan. Laakiin midda la diidaya bidcada waxa weyan waa tiradaa go-an. Maalin walba Suuratu Baqara iyo maalin walba intaasoo juz oo go-ana la isku ilzaaminaya tirada noocaa, daliil bay idinka baahan tahay, daliil looma helaysaan. Marka iska daaya, bidca weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Saa'ilkan wuxuu leeyahay marka gabadhu ay umusho teleefoonka may ka akhrin kartaa Qur-aanka Kariimka?
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal slam. Waxyaalaha matalan culimmada isku khilaafeen waxaa ka mid a haweenka aan daahirka ahayn, sida markay umusho ama marka dhiigga caadada uu ku dhaco, qur-aanka ma akhrin kartaa mise ma akhrin karto? Waa mukhtalaf bayna alculamaa, iskumayna raacin. Intooda badan waxay leeyihiin xaaraan buu ka yahay inay qur-aanka akhriso ama kitaabka qur-aanka ay taabato, ay qaado, xaaraan buu ka yahay. Intooda badan saasay qabaan, laakiin wallahu aclam, qowlka raajixa waxaa weeyaan way akhrin kartaa.
Haddana maaragtay haddiiba uu yahay waxa ay ka akrinayso isha muxuu ahaa mobile uu yahay, mobilku kitaab qur-aan ama musxaf ma aha. Telefoonku musxaf iyo qur-aan toona ma aha, waa la qaadi karaa, adoon weyse qabin baa la qaadi karaa, qur-aankana laga akrin karaa. Marka qowlka aan maaragtay anu isleeyahay uu xoog badan yahay waxaa weeyaan, ama hadalka xooga badan labada hadal ee culimmada, in gabdhuhu ay qur-aanka akhrisan karaan hadday u baahdaan inay akhrisan karaan midkaa weeye. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, Allah ha ku barakeeyo, waddada ugu wanaagsan ee shareecada islaamka, barashada diinta islaamka aan ku baran karo, halkii aan ka bilaabi lahaa waan wareeray. Wuxuu ka wadaa talow ma qur-aanka kariimka laga bilaabay, fiqiga, xadiiska, sidii nidaamka micnaha ay u kala horeeyaan ee waxbarashada shareecada islaamka ah aan u bilaabi lahaa, sheekhow noo sheeg. Jazaaka allahu khayra.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Horta barashada diinta islaamka waa wax ugu fadli badan, cibaado kasta iyaga ka fadli badan, mideeda sunnada iyo mideeda waajibka aba. Mid maarata hadduu waajib yahay kol barashada tacliimta diinta islaamka, barashada mar bay waajib fardu cayn noqon, marna maaragtay waa sunno ama tadawuc ama fardu kifaaya noqon. Marka waxyaalahan hade maaragtay arkaanulislaamka iyo arkaanuliimaanka hore ee lagu soo galamay cibaadooyinka kale, cilmigu waxyaalaha ugu fadli badan ama ka wada fadli badan weeyaanba. Midda labaad, qof kasta oo muslima shareecada islaamka inuu barto farad ama fard waajib bay ku tahay. Talabu lcilmi fariidatun calaa kuli muslim waay, ama fardun calaa kuli muslim. Ruux kasta oo muslima waajib buu ku yahay cilmiga barashadiisa. Cilmiga barashadiisuna laba nooc waay. Nooc oo fardu cayn ah oo ruux uusan jaahil ka noqon karin, sida cibaadaadka aad samayn karto aad samaynaysaan ujeedaa, inaad jaahil ka noqoto oodan garanaynin salaadaada maxaa rukni ah, maxaa sunno ah, maxay ku buraysaa, maxaa loo shardiyaa, inaadan garanin khalad waa. Kalimatu tawxiid macnaheeda iyo waxa ay ku buraysay iyo waxaad kaga baxaysa islaamnimada inaadan garanayninna khalad waa. Waajib bay kugu tahay inaad barato waxyaalaha noocaas o kale. Waa mithaal ahaan, marmarka qaarkood mawduuc juzi ama gooni ah ood rabto inaad dhex gasho oo aad rabto inaad wax ka qabato, isagana inaad si gooni u barato axkaamtiisa waajib bay kugu noqon. Sida ruuxa raba inuu ganacsi galo, inuu beeca iyo axkaamtiisa, shuruudiisa iyo waxa maarata aan banaanayn iyo wax banaan uu kala barto, waajib bay ku noqon. Iska dhex orada ma ah. Innaga Soomaali halimaha howlahaas waa iska fududaysanaa. Qaybna shareecada barashadeeda fardu cayn ma ah, waa fardu kifaaya, oo cilmiga lagu xeel dheeraado maaragtay la raaco. Taa waxa weya fardu kifaaya, haddii la helo dad isu taaga masaa-isha, kuwa kale maaragtay dembigooda uu ka dhacahayaa. Waxaana filaya marka ninka su-aashiisu inay tahay culumtii oo si fiican loo bartay inay tahay. Waxa weeyaan wareer meesha ma yaalo. Haddaad iswareerisana waad wareeri, haddaadan maaragtay waddada salafka ama wanaagsan ee qur-aanka iyo sunnada sheegan qaadana way ku hagaagaysaa. Waxaa laga rabaa kow horta niyaa lagaa rabaa, maadaama tahay ruux su-aal keenay. Hadda ruux weyn aad tahay oo ilmo yar inta gacanta la qabto meel la geeya aadan ahayn la geynayo, waxaa lagaa rabaa niyaa lagaa rabaa, oo niyadu waa wax wax walba lagu helahayo oo wax walba kugu xasilahayo. Laba, waxaa lagaa rabaa ikhlaas ayaa lagaa rabaa. Saddex, oo ilahay daraaddi waxay inaad u baranayso. Saddex, waxaa lagaa rabaa adducaa, ilahay inaad aada u barido ood ilaahay oo maaragtay waqul rabbi zidnii cilman. Nabi Maxamed baa lagu lehay calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed waxaa tidhaahdaa ilaahu cilmi ii ziyaadi. Waa Nabi Maxamed ninka sidaa lagu leeyahay. Marka inaad baryada badiso oo tidhaahdo maaragtay ilaahu cilmi maaragtay anfaco aan ku khushuuco ilaahu isii. Ila nabigu maarata ilahi buu ka magangeli jiray min cilmin laa yanfac, maaragtay cilmi aan waxba taraynin oo waxba anfacaynin ilahay buu ka magangeli jire. Cilmiga barashadiisa in ilaahay uu kuu fududeeyo, haddana uu noqdo cilmi naafica oo wax kuu tara oo wanaaggana ku amro, xumaantana kaa reebo, dacwadan aad ku gudato, xalaashii xaaraanta iyo munkaraadka iyo bidcada iyo waxa bannaan iyo sunnada aad ku kala barato, ilahay inaad ka barido subxaanahu watacaala, oo baryada ilahay bariso, ilahayna aad tala saarato. Waxaa kaloo meesha ku jira hadda inaad sheekh yeelato, ilan diinteenna waa talaqi, innaga diinteennu waa talaqi. Maxaa yeelay ilah qur-anka wuxuu ina fi dalika ladikraa liman kana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Shuruuda fiiri, maaragtay ruuxii inuu qalbigiisu joogo, liman kaana lahu qalbun, inuu qalbi leeyahay, dhegeysi uu meeshii yimaado, Xaadirra uu yahay, uusan maqnayn, oo darsigii uu soo xaadirayo, qalbigiisuna uu joogo oo uu diyaar yahay baa la rabaa. Marka haddii waddadaa aad qaato ood Ilaahay tala saarto, sidaa u dhaqaaqdo oo maarata aad sheekh iyo culimo yeelato oo diinta wax ka barato, waxyaalahan duubanna aad kaalmaysato, waad kaalmaysan kartaa cajalada iyo waxyaalaha noocaasa. Laakiin muhimka waxa weeyaan inaad maaragtay sheekh u leedahay masaa-ishii kaa tawjiihiyo oo ku baro ood wax ka weydiiso. Marka waxa weeyaan waddadii markaa cagtaad saari, xaggeen ka bilaabaa baa su-aasha ku jirtay. Ka bilow tawxiidka, waxaan ujeedaa caqiidada ka bilow, kutub alcaqiida ka bilow, caqiidada way fara badanta, ka bilow. Kabacdi hadday suuragal ku tahay kitaabu tawxiid Sheekh Maxamed Cabdiwahaab akhriso, isaga tawxiid keliya waay. Mathalan maxaa tawxiidka, maxaa shirki, maxaa kada waay, caqiida ma ah, kutub alcaqiida ka mid ma ah. Kutub alcaqiida ka bilow oo maaragtay ku baraysa Alle subxana wa tacaala iyo wixii caqiidada iyo anwaacdeeda, ama kutub sunna ha lagu magacaabo ama kutub alcaqiida ha lagu magacaabo, kuwa ka bilow bacda alqur'aan waay. Markaad qur-aankii barata kabacdi caqiidada iska sax, caqiidada iska sax, manhajkaagu markuu saxmo ayaa maaragtay wax kuu hagaagaya. Kabacdina maaragtay shay an fa shay mukhtasaraadka kitaabada gaagaaban, hadduu fiqi ilan qur-aankii tafsiirkiisana waa ku hormaraya oo waa loo baahan yahay. Meesha ugu muhiimsan caqiidada laga qaadan waa meeshaas. Laakiin markaan kutubtan kale usoo noqono, mukhtasaraadka bilow, axaadiista iyo maaragtay isheeg maaragtay axkaamtiisa, mathalan musطalaxiisaan ujeedaa, fiqiga iyo qawaaciddiisa iyo usuushiisa, mukhtasaraadka ka bilow, naxwadii iyo wixii lamida. Marka sidaa ku soco insha Allah, Ilahina tala saaro, hana cajis, istacin billaah walaa tacjiz, ha cajizin, Ilaahay maaragtay kaalmayso, hana cajizin, hana daalin. Laakiin haddaad istiraahdo oo natiijada soo dhoweysato ood istiraahdo maanta maad sheekh noqotid ama berri ama hal sana kabacdi baad sheekh noqoni, taladaa ma haysid, waddadii weli cagta maadan soo saarin. Maarata adoo daalib cilmiga ku dhimo. Culimadan arkaysa magaalada kula joogta kulligood waa tulaaba cilm, nin ka maarmo ma laha. Muraajacada fanniga aada baratana ku dadaal, wakhaasatan fannigan fiqiga iyo adiladiisa laysu keenay ku dadaal. Sanadkii isku day mar ama laba kitaab mukhtasar oo fiqi ah, hal kitaab yaa ku noqo oo ku noqo oo ku noqo, sanad walba dhammee, axkaamtiisa way kuu sugmaysaa. Hal madhabna marka hore baro haddaad fiqiga aadayso, madhabka markaa sugtay aad khilaafiyaadka iyo madaahibta kale aada u gudbi kartaa. Marka waa su-aal jawaabteeda ay dheer tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa ninkaas inuu wareerkana ka bixiyo, waddada maarata uu wax ku baranahayo, innagii isagaba dulaaba cilmi un baynu nahay, Ilahay inoo fududeeyo. Nacam.
Jazaaka Allahu khayra khayr aljazaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, qof gaal ah ayaa igu salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum, aniguna waxaan ugu jawaabay wa calayk, dembi miyaan sameeyey?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabi Maxamed sal slam. Salaamtu waa shay fiican, waynu wada ogsoonnahay. Nabiguna waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, laa tadkhulu ljannata xataa tu'minuu, janno ma gelaysaan ilaa aad rumaysaan, walaa tu'minuu xataa taxaabu, iimaanna yeelan maysaan ilaa aad isjeclaataan. Markaasuu nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, awalaa adulukum calaa shayin idaa facaltumuuh taxaababtum, maaragtay ma idin sheegaa oo ma idin tusiyaa arrin ama shay haddaad maaragtay samaysaan aada isjeclaanaysaan? Ilaan iimaankii wuxuu ku xidhan yahay, waxaan jeeda jannada iimaan bay ku xidhan tahay, iimaankiina in dadku isjeclaadaan buu ku xidhan yahay. Marka shaygii laysku jeclaan lahaa nabigu inoo sheegay, wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, afshu salaama baynakum, salaamta faafiya, ruuxa aad garanaysa iyo ruux aadan garanayninba salaam salaam, maarata assalaamu calaykum waraxmat ullaahi dhe dadka kaad garatay iyo kaadan garanayninba, qof kasta oo muslima salaam. Innaga salaamteennu waxay noqotay tii, waxaan u malaynayaa marka qiyaamada calaamadaheeda waxaa ka mid a dadku garasho inay isu salaamaan, garasho oo inta kale aysan issalaamin oo isdaba maraan, min maarata min ashraad saacay ka mid tahay, saacadda qiyama calaamadeeda ka mid tahay. Marka salaamta hala badiyo dadow. Cabdullahi bin Cumar oo kale waad garanaysaan saxaabada qaarkood inay u kalihi jireen, suuqay aadi jireen, ujeeddo kalena mayna lahayn, salaam keliya unbay u kalahayeen, assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah, intaa keliya u kalahayeen. Ajrigeedu aad buu badan yahay, wanaaggeeduna waa badan yahay, jannadana lagu galahayaa. Intaa kadib salaamtu waxaan u kala qaadayna ruuxa salaamtay inuu muslim ku salaamay baan ujeedaa. Hadda ila wuxuu yihi maarata waa lay salaamee, ruuxa ku salaamay inuu muslim yahay, inuu gaal yahay. Hadduu muslim yahay hadda inaad ka radisaa waa waajib biijmaaci alculamaa. Oo Ilahi qur-aanka wuxuu le waidaa xuyiitum bitaxiyatin Faxayuu biaxsana minha aw rudduuha, u jawaaba. Tii uu kugu salaamay tu ka fiican ku salaam. Hadduuba isagii salaamtii dhammaystiray oo uu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, ila meesha ugu dambey u gaarsiiyey moogtahay, adigana u jawaab, waxaa tirahdaa wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh, saa dheh. Middaa ayada waad wada ogsoontihiin. Laakiin gaal hadduu yahay ruuxa ku salaamay, haddii uu assalaamu calaykum ku yidhi siday nabiga ku salaami jireen, hadda nabigu muxuu yidhi alayh salaatu wasalaam? Wacalaykum baa la dhahayaa middaa, wacalaykum. Haddii laakiin salaamtii islaamka uu kugu salaamay, oo su-aasha hadda meesha ku jirta ah, oo uu ku yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, si fiican aad u maqlayso, maxaad ugu jawaabi? Maxaad dhihi? Taa way midda culimadu isku khilaafeen. Qaalamada qaar waxay dhaheen waxaa la dhihi wacalaykum, ila xadiidka ah hadday idin salaamaan ahlu kitaabka, hadday idin salaamaan maarata maxaad dhahaysaan? Wacalaykum dhaha bu ah. Bacd alculamaa sida xanaabilada oo kale, madhabka Imaam Axmed raxmatullah calayhim, culimadiisa qaarkood waxay qabaan ama rajaxahayaan in sidii uu ku salaamay loo salaami karo. Aayadda ayay deliishanayaan. Aayaddu maxay leedahay? Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Gaala islaam lama kala qaadin. Haddii laydin salaamaa le, waidaa xuyiitum, haddii laydin salaamo, ruuxa ku salaama ama muslim ha noqdo ama kaafir ha noqdo, saasay maaragtay madhabka xanaabiladuna qabaan, aayaddaasayna deliishanayaan. Xadiidkana waxay leeyihin wuxuu khaas ku yahay, muxuu khaas ku yahay? Markii ay maaragtay tii xumayd kugu salaamaan, markaasaa maxaa la dhahayaa? Wacalaykum ama wacalayka ayaa la dhahayaa. Marka khilaafka labada midaasaa jira. Hadday taa raajix kula ahayd waxba dhib ma laha. Haddii madhabkaas raajix kula noqdo wax dembi kaama soo gaadhay. Haddii kalena waxa weeyaan waxaad moodaa inayna dhib lahayn, wallahu aclam, in loo jawaabo. Haddii ay maaragtay iyaguba si fiican kuu salaameen, in loo jawaabo waxba dhib malaad moodaa, wallahu aclam.
Baaraka allaahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, si guud iscaddaynta ragga iyo dumarka diinta maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad aan raaciyo, sheekh, aniga oo maaski wejiga ku xiran ma tukan karaa?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabi Maxamed salam. Su-aasha hore, maaragtay ilahay baa horta khalqiga abuuray, mid madow iyo mid cad, maaragtay wax fadli oo ilahay agtiisa isdheer yihiinna ma jiro. Taqwada iyo iimaanka baa lagu kala fadli badan yahay. Horta bal midda ogaada oo rag wiilasha iyo gabdhaha maanta jooga iscadaynayaanoo ilaahay ka baqa. Ruuxa cad waxba idinma dheera, waxba idin dheerya ma laha. Midabkiina maaragtay ha nicina, waاkhtilaafu alwaanikum wa alsinatikum. Ilah muxuu yihi? Ina fii dalika la aayaat. Midabkan kala duwan oo cadiin iyo madow leh, oo maaragtay maariin iyo mid guduudan iyo wax walbaba leh, iyo luqadan kala duwan ee qolo walba iyo qabiil walbaba ay luqo gooniya ku hadlahayaan, waxay ka mid tahay waxyaalaha ku tusinaya ilaahay kelinimadiisa. Maxaa yeele luqaadkana isagaa ilaahay keenay. Maaragtay inaan luqaadkan iyo af Soomaaliga xataa inaan ku hadallo waa wax ilahay xaggiisa ka yimid. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Wax inagu aan samaysanay ma ah, waa wax ilahay xaggiisa ka imaanaya. Marka horta bal sida hala aamino, waxaan inuu yahay wax ilaahay aayadihiisa iyo ilahay kelinimadiisa lagu garanayo hala ogaado. Ama ruuxu inuu iscadeeyo oo jirhkiisa o dhan uu caddeeyo, caddaynta laba mid un waayo. Wax yar hada ruux intuu ismariye ka dhaqmahayo oo iska dhaqahayo oo intuu biyo mariye ka dhaqmahaya, taa maaragtay culimadu waxay dhahaan oo u mariyey mathalan meel ama jirhkiisa ka duwan ama maarata wax saas oo kale ah, ama dhakhtar iyo wax saas oo kale loo isticmaalo, dhib ma laha. Laakiin tan la iswada caddaynayo, jirhkii la bedelayo oo maaragtay uu ruuxu uu noqonayo midabkiisa midab aan ahayn, sidaasna uu ku joogahayo, rag iyo haween miduu noqdoba, horta caafimaad ahaan waa wax dhibaya ruuxa, oo dhakhtaradii baa ka dayrinaya, dhakhtaradii baa ka digaya oo leh maaragtay difaacii ruuxa dhimanaya, jirka difaaciisa dhimanaya. Waad aragteen ruuxa booga boogaa gelaya, wuu doorsoomayaa, foolxun wax foolxun buu noqonayaa. Adigu waad garanaysaa, waad ka carari marka u horreysa ad aragto gabadh iyo wiil iscadeeya, markaad waad ka cararaysaa bidhaantooda nooca ay tahay oo maarata dubkii iska diireen. Ilahi baan ka magan galaynaa. Marka middaa xaaraam waay. Maxaa la dhibkaasu xaaraan u noqon, doorinta khalqiga ilahay la doorinayo xaaraan u noqon, shaydaankiiba amarkiisa la qaadanaya sida aayaddii ahayd fala yugayiruna khalqa Allah, abuurka ilaahay bay doorinayaan. Markaa si joogto ah haddaad isu bedesho oo midabkii lagu yaqaano madowga intuu kaa guuro midab cad aad u guurto, kaa xaaraan baad ku dhacaysaa, lacnadna waa ku diyaar. Wallahu aclam. Hala iska ilaaliyo dhalinyaro, rag iyo gabdhaba.
Ha, su-aasha qaybta hadda waxaa ahayd maaska ama waxyaalahan hadda soo baxay ee sanka in la xidhaa ma lagu tukan karaa? Kole hadda culimadu waa naazila, wax hadda yimid weeyaan oo maaragtay culimadu way ka hadleen. Naaziladan maalan dhib yimid baa keenayey oo laynooga digahayey. Haddii maaragtay lagu tukado waxba dhib male leeyihiin hadday wax reebayso, laakiin al aslu sanka iyo afka iyo in la xidho oo maro lagu duuduubto salaada karaahiya waa. Xadiidka nabigu wuu reebay calayh isalaatu wasalaam, adoo afka kuu xidhan yahay oo afka kuu duuban yahay inaad tukato xagga shareecada asal ahaan karaahiya waa. Middaa marka afka la iska xidhay ahayd, laakiin hadday daruura keenayso oo caafimaad iyo sixa ay keenayso waxba dhib ma laha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, xilliyada qoraxda ay dhacayso ama soo baxayso salaad sunnaha ma tukan karaa?
Bismi llah, alxamdu lilah. Midaas jawaabteedu iska kooban tahay, waxaa weeyaan maya, ma tukan kartid. Waa labadii waqti oo nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam, markay qoraxda soo baxayso iyo marka saddex waqti buu nabigu reebay. Haddii la kala qaaqaadana shan baa laga dhigi karaa, shan ayaa laga dhigi karaa, saddexna waa lagu soo ururin karaa. Saddexda waxa weeyaan markay maaragtay salaada subax gadaasheeda ilaa ay qoraxda ka soo baxda waa mid, qoraxda markay samada bartankeeda taagan tahayna waa midda labaad, salaada cadasar gadaasheeda ilaa ay qoraxda ka dhacaysana waa midda saddexaad. Haddii la kala qaaqaado, salaada subax gadaasheeda sunno ma tukan kartid, qoraxda markay soo baxaysa agteedana ma tukan kartid, markay cirka bartankiisa ama samada bartankeeda qoraxda joogtana oo madaxaaga ay ku aadan tahayna ma tukan kartid wax sunno ah. Markii casarka aad tukato gadaasheedana wax sunno oo tukan karto kuu banaan ma laha. Markay qoraxda sii dhacaysana iyadana wax kuu banaan ma laha. Shantaa waqtina waa laga dhigi karaa. Awqaadda marka salaadda waa la iska reebay keliya. Waxaa mukhtalafa salaada sababta leh, salaada sababta leh, asalawaat daat asbaab, ma la tukan kara mise lama tukan karo? Sida masaajid baa, masjid baa soo gashay bacda salaati subax, ama markii qoraxdu sii dhacaysa agteeda, ama bacda alcasr, ama markii qoraxdu soo baxaysa agteeda masjid soo gashay, ma tukan mise ma tukanaysid? Midaasa culimada isku khilaafaan oo ay leeyihiin qaarkood salaadan sabab bay leedahay, sababteeduna waa soo gelitaanka masjidka, marka waa la tukan iyo la tukan maayo nahyi baa ku soo arooray, midaasaa la isku haystaa. Laakiin hadda ninka su-aashiisu salaad sunna ah oo mudlaqa maalmo inuu ka wadee, salaad sunna oo mudlaqa lama tukan karo. Ama salaada taxiyat lmasjid iyo wixii lamida, sida Imaamu Shaafici raxmatullah caleyhi uu rajaxahayo ama aimatu bacd almucaasiriin oo hadda xilligeenan jooga ama dhintay ay maaragtay dooranayaan, waa la tukan karaa bay leeyihiin. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, Allah ku xifdiyo, waan tukadaa, xumaanna waan sameeyaa, sideen iskaga joojin karaa xumaantaasi?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal slam. Xumaanta horta hore bini aadam kulliguu ku dhici, oo nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu bni aadam khata, bini aadam kulligii waa gafahayaa, kuwa dadka gafana waxaa ugu khayroon attawaabuun. Marka dembiga horta aan iska ilaalino, dembiga aan iska ilaalino. Haddaan ku dhacno oo sida hadda ruuxa su-aasha keenay, nin iyo naag wuxuu yahayba, dembigii aad ku dhacdo, waxa aad maaragtay kaga badbaadaysa dembiga waa towba, inaad toobad keento, Ilahay u toobad keento subxaana wa tacaala. Marka dadka qaarkii way quustaan oo markay dembiga ku dhacaan way toobad keenaan, muddo ka bacdi haddana waxaa laga yaabaa dembigii kii lamida inay ku dhacaan, haddana ay toobad keenaan, haddana marka dambe uu shaydaanku yidhi: maxaad ka toobad keeni, waabad ku noqone. Waa midda ugu khatarsan waa laa taqnaduu min raxmat illah, gaalnimu kugu wadaa. Mar kastoo dembaabta, sida axaadiista saxiixa ay ku tusinayso, tub ila Allah, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa algafuur raxiim. Mar kastood gafto, tub ila Allah, ilahay u toobad keen, towba saadiqa. Ya ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa, toobad khaalisa oo daacad ah oo cad oo waxba ku jirin la imo, shuruud toobaha lagaa helo. Marka dembigeed waxaa iskaga ilaalin kartaa inaad istikfaar iyo tooba la imaato, shuruudu tawba lagaa helo oo ahayd inaad maaragtay dembigii aad goosato, inaad mar dambe ku noqonin, inaad faraha kala baxdo, inaad ka nadaamoto oo ka shalaytoto, ka xumaato, inaad haddii xuquuq bini aadam ay tahay xuquuqdooda u celiso. Horta shuruudaha lagaa helo. Laba waxaa weeyaan xusuuso ciqaabta Ilaahay, wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim, ina rabbaka la shadiid alciqaab facaalu limaa yuriid. Ciqaabta Ilahay xusuuso subxaana wa tacaala. Ruuxa dembigan gala Ilahay muxuu ugu talagalay?
Xaggee geynayaa? Maxaa ka dambeeya? Maalinta qiyaamo xusuuso, yowma maaratay maalinta laisu keeni doono oo dadkao dhan laisu keeni doono oo wixii nafta ku qarsoona banaanka la keeni doono oo dhulka uu kaa warrami doono oo xubnahaagu haddaadad alla ka xishoonayn, bal xubnaha ka xisho. Xubnahana hadli doona, gacantiiba hadli oo maqaarkaagiiba hadli oo carabkaagii afkaagiiba hadli oo meel kastoo xumaan ku samaysaa kugu markhaati firaysa. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Waxay samaynayeen ayaa gacmahooda iyo maaragtay lugahooda iyo carabkooda ayaa ku markhaati furaya. Marka ma dhuuman kartid, ma dhuuman kartid. Oo haddaad bini aadam ka dhuumanto, alla kama dhuuman kartid. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wahuwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl. Maaragtay dadka iska qariyaan, Ilaahayna kama ay qarsoono. Meel kastay joogaan Ilaahay baa ku arka, Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Maa yalfidu min qowli ila ladayhi raqiibun catiid. Wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. War bal xaggaa xusuuso adiladaa iyo keyrkood oo ciqaabta iyo naarta jahanama ka warramayo, oo in lagu ilaalinayo alla uu ku arkayo, malaa'ig kuu dirsado lagu qorayo, oo makhraatiyaalo fara badan ay ku daba socdaan, oo dhulka naftiisa uu ka mid yahay, oo bini aadamku ay ka mid yihiin, oo xubnahaagu ay ka mid yihiin, makhraati ay kugu noqon doonaan ood alle hortiisa waxaa la imaan doonta. Middaa xusuuso haddaad rabto dembi inaad iska dayso. Mar walba oo damcad inaad dembi ku dhacdo, xusuusta Ilaahay maaragtay qalbigaaga kusoo dhacdo mar kasta. Haddii uu shaydaan ku simbirixay, Ilahay muxuu yihi? Waimaa yanzaqannaka min ashayطaani, waimaa yanzaqannaka min ashayطaani maxay nasqun fastacid billah, fastacid billah. Isku day bal, adaab arki doonaba. Mar kastoo dembi maagto, haddaad acuudu billahi min ashaytaan rajiim tidhaahdo, shaydaanku waa kaa hadhaya, shaydaanku waa kaa hadhaya. Midda labaadoo meesha ku jirta waxa weyaan adilada iyo maarata xusuusta kabacdi, dembiga dadkaad la samayn jirtay ka fogow, meelahaad ku samayn jirtayna ka fogow, wixii aad ku samayn jirtayna ka fogow. Telefoonkaa dembi lagu sameeyaa, dad baa lala sameeyaa, amaakin iyo meelo gooniya lagu sameeyaa, kuwa ka go. Ta saddexaad waxa way saaxiib wanaagsan samayso. Meeshii saaxiibka xun uu dembiga kugu hagahayay, ka fiican xaggee buu ku hagahayaa? Wanaagga iyo khayrka ayuu kugu ku tusinhayaa. Arrinta saddexaad, cibaadaadka badso iyo daacaadka. Maxaa yeelay Ilahi wuxuu ley: ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Wanaaggu waxay baabiinayaan xumaanta ay baabiinayaan. Toobada ku dadaal. Marka waa fara badan yahay. Ilaahayna bari, Ilaahayna tala saara subxaana wa tacaala. Sujuudda ku bari Ilahay subxana wa tacaala, aakhiru leylka bari, bayna alaadaan waliqaama Ilaahay bari. Xilli kastoo isle ducada waa laga aqbali, maalinta jumcadii habeenkeeda bari, Ilahay waa kaa aqbalaya subxana wa tacala, dembigana uu kaa dhaafahayaa. Maaragtay ku dadaal inaad dembiga ka dheeraan karto. Dembiga waxa lagu halaagsamo waa ogow, shayga keli aad ku baaba'ayso oo camalkaagu uu ku baaba'ayo ood cadaab iyo naar ku gelin muxuu yahay? Bal horta is weydiiye. Soo dembi maa? Dembigaanu iska ilaali, kaa iska ilaali. Seen isaga ilaaliyaa? Meesha ma taalo taas, aday maaragtay kuu taallaa. Ilahay caqli buu ku siiyey, mukalaf buu kaa dhigay. Laakiin arrintaan idinku celinaya, idinku adkeynaya waxa weeyaan naxariista Allah ka quusanina. Dadka dembiga ku dhacahayo, mar kastoo dambaabtaan, Ilaahay maaragtay dembi dhaaf weydiista, Ilahi waa idinka dhaafaya subxaana wa tacaala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra wa axsana Allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: waalidka oo qalad ku jiro cunugiisa masixi karaa? Sheekhow, waalidiinta u nasteexee, waalidkay khaasatan aabbahay si aan wanaagsanayn ayuu iila dhaqmaa.
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu cala nabi sal slam. Horta hore waxaan hormarin lahaa dadka dhalinyarada ee la dhalay, wiil iyo gabadhba. Horta waalidkooda maarata ha aqoonsadaan xaqa uu ku leeyahay. Waalidka ha aqoonsadaan xaqa uu ku leeyahay. Hooyada hadalkeeda ha la maqlo, aabbaha hadalkiisa ha la maqlo, wixii wanaaga. Haddayna macsiya ku amrin. Hadday macsiya ku amraan, Qur-aanka la inoo sheegay: wain jaahadaaka calaa an tushrika bihi maa laysa laka bihi cilmun falaa tudicma. Soo ma iyada taa laguma adeecahayo. Sunnada nabigana waa lainoogu sheegay alayh isalaatu wasalaam, haddii waalidkaagu ay wax xun kugula talinayaan lama yeelayo. Ilaahay maaragtay macsiyadiisa, macsiyatu alkhaaliq, macsiyatu rabbi alcaalamiin, axad laga maqli oo lagu raaci ma jiraan, ma jiraan. Middaa waa mid.
Mida labaad, naseexadiiyo waxsheega dadka isdhalay iyo muslimiinta si guuda way ka dhexaysaa. Annaga hadda ma ogin aabbaha sida uu kula dhaqmay, khaladka waxay tahay ma ogin. Dadkana in wax laga sheego ama la ceebeeyo shareecada islaamku ma ogola, inkastoo hadda magacaaga aanan sheegin oo lagu garanayn, laakiin aabbaha haddaad ku og tahay oo khalad uu ku jiro cibaadada alle iyo diinta alle uu khalad kaga jiro ama macsiyi iyo dembi iyo xumaan uu ku jiro, naseexu kugu leeyahay. Waa ruuxa ugu horreedu naseexaan way aabbaha iyo hooyada, waa iyagaa lagaga bilaabahaya dacwada, iyagaa lagaga bilaabay. Wa andir cashiirataka alaqrabiin, waa qaraabadaada kuu dhow udig ayaa lagu leeyahay, oo maaragtay la hadal oo wax u sheeg, saasuu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Ma aha maaragtay inaad ka aamusto walaalka, walaasha, aabbaha, hooyada, ilmahaaga, adeerka, abtiga, lagama xishoonayo haddaad khalad ku aragto noocu doonaba khaladkaas ha ahaado, waa laga reebay, waana waajib ku saaran oo maaragtay ay diinteennu ina amartay. Waalidiintana mid baan leeyahay oo maaragtay waxaa weeyaan ilmihiina wanaagga bara, wanaaggana ku dhaqa. Waxa aad kula dagaalamaysaan ha ahaado maaragtay wanaagga markay ka tagaan ama maaragtay ay macsiyo iyo xumaan ku dhacaan, mida ha noqoto, raalli ha ka noqonina. Ilmahana si xun yaan loola dhaqmin, si khaldan, sida xun marka la leeyahay si khaldan, si khalada yaan loola dhaqmin. Maxaa yeele khaladka haddaad kula dhaqanto khalad unbuu baranayaa, khalad ayuunbu baranaya, dhib unbu baranaya. Adigu maarata hadduu ilmahaagu halaabana adunbu culays kugu yahay. Ilmaha Ilaahay ha loo baryo oo maaragtay in Ilaahay kuu hanuuniyo, kuu hagaajiyo. Meelu kaala aadi ma laha, fasaadkiisi xumaantiis adunbu kugula soo noqon sooma. Dhibka koobaad ruuxa uu ku dhacayo waa adiga. Marka ha habaarin, Ilaahay u bari inuu Ilaahay hagaajiyo. Ilmuhuna waalidkooda ha maqlaan. Xumaan haddaad ku aragtay aabbaha, su-aashan kusoo noqon, ama hooyadaa, ka reeb, naseexay kugu leeyahay. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, fasirka riyooyinka la fasiro maxay ka qabtaa diinta islaamka?
Bismi llah, alxamdulilah. Su-aasha jawaabteedu iska kooban tahay, waxa ay bannaan tahay ninkii garanaya, laakiin waxaa shardi ah ruuxa inuu garanayo. Maxaa Nabi Maxamed alayh isalaatu wasalaam isaga dariyadiisu waxyi bay ahayd, laakiin isagoo nool ayaa nin yidhi waan riyooday, wax sheegay. Abubakar baa ag fadhiya, Abubakar baanaa fasiraya yidhi nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Nabiguna kama reebin, Abubakar wuu fasiray. Markuu fasiray kabacdi buu weydiiyey oo yidhi, Nabi Maxamedow, ma asiibay oo siday xaq ahayd ma sheegay? Nabiguna wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, qaarna waad garatay, qaarna waad garan weyday, qaarna waad garatay, qaarna waad gaftay, saasuu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka ruuxii garanaya riyada maaragtay wuu fasiri karaa, laakiin ninaan garanaynin oo ha isku kalifin, ma garanaya dheh, ma garanayo, kole ani shaksi ahaan ma garanayo riya si loo fasiro. Marka maaragtay yaan la isku daalinin axad aan garanaynino tafsiir ruux ha isku daalinin. Adigana waxaan ku leeyahay riyadu waa saddex qaybood. Ruux markuu hurdo waxa uu arko waa saddex qaybood. Qayb waxa weeyaan waa waxay maskaxdaadu maanta iyo caawa arkaysay, markaas xataa way soo celin, ama qalbigaaga ku jiray way soo celin. Midda riya lama dhaho, cajilkii oo dib u soo noqday riya lama dhaho. Midna waxa weeyaan waa qarow oo shaydaan baa kaa naxsada, taa nina ha u sheegin, taa nina ha u sheegin. Nabigu wuxu alayh salatu wasalaam, markaa sasto oo riyada dhexdeeda adoo hurdo dhexdeeda aada boodo saddex jeer tu dhinaca bidix intaad dhahdo, shaydaanka iska naar buu nabig alayh salaatu wasalaam. Iyadii dhibkeeda ilahay kama, allahuma ina acuudu bika min shari wa min shari shaydaan dheh, ilahu sharkeedii wixii shar shaydaan baan kaa magan galay dhaho. Taana intaa ku dhaaf, kuma gaadhayso, ninana ha u sheegin, ninana ha uga sheekaynin. Midda saddexaad waxa weeyaan adoo iska seexday oo waxaan ku talagashanayn baa Ilaahay wax wanaagsan ku tusay, oo ama naftaadaad isugu riyootay ama ruux kale oo walaalka oo muslim aad ugu riyootay. Middaas maaragtay waxyiga ayay ka mid tahay oo maaragtay waa shay wanaagsan oo Ilahay xaggiisa ka yimaada. Taana haddaad adiga naftaada wax wanaagsan isugu riyooto, nin aad jeceshahay oo wanaagsan oo si fiican kuugu fasiraya mooyaane nin kale ha u sheegin, nin kale ha u sheegin. Marka riyada tafsiirkeeda ayaan lagu degdegin, laakiin ninkii garanaya inuu fasiro waa u bannaan tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayra. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, faataxada labada ragcad oo ugu horeyso salaada markaan akhriyo, waa salaadda wuxuu ka hadlayaa rubaacyada afarta ragcadood ah, waxaan ku daraa suurad kale ayaan akhriyaa. Labada ragca oo dambe ma faataxadaan ku gaabsanayaa mise ayagana suurado kaleaan ku darayaa?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Salaada in la barto oo siduu nabigu u tukan jiray loo tukado waa shayga la iska rabo, oo nabigu waa ka yihi: "Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli." Salaadana qira ama qur-aan la akhriyo waxaa rugni unsaan wada garanayno, faatixada unbaa waajib ah. Qur-aanka kaloo la akhriyo waajib ma aha, oo salaadaadu faatixa la-aan ma ansaxayso. Nabigu waa ka yihi calayh isalaatu wasalaam: "Laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab ama biummi alkitaab." Riwaayo kale, maaragtay, faatixa ruuxaan akhrinin salaadi uma jirta buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa hal ruux oo ah ruuxa maaragtay masbuuqa ah oo imaamka rukuucsan kusoo gaadhay, kaasi ragcaddaasi way u jirtaa, wuu tirsanayaa. Tan kale, salaadaha afarta ah faatixada markii la akhriyo, ama salaadaha labada ama saddexda aba, labada ragcadooda hore markii faatixada la akhriyo waxaa sunno ah in wax kale lagu daro, oo mathalan ruuxu imaamka dadka tujinaya faatixada markuu akhriyo salaaddii maqrib oo kale ama salaaddii subax ama duhurka iyo casarka iyo cishaha ragcadaha hore inuu ku daro suurad kale, inuu ku daro sida sunnada. Sida waajib ma ah, waajib ma ah. Adiga haddaad maaragtay ma'muumta oo imaam aad daba socoto, salaadaha jahriga faatixada keliya ku gaabso. Maxaa yeele culimadu faatixadaasaba isku haystaanba, oo intooda badan waxay leeyihiin ruuxa ma'muumka ah faatixa maba akrinayaba. Qowl jamhuur culamaa waa saas. Madhabka shaaficiyada, madaahibta afarta ah, shaaficiyada keliya qabta ruuxa imaam leh inuu faatixada akhrinayo hadday salaadu jahri tahay, hadday salaadu ay jahri. Intooda kale waxay leeyihin wuu dhegeysan, wax faatixa u akhrinayo ma laha bay leeyihin. Marka hadday salaadu jahri tahay, waxba kale ha ku daaline, faatixada haddaad akhriso iska amo, qur-aanka kala dhegeyso. Laakiin salaadaha kale oo imaamka aadan maqlaynin qiradiisa, wax waad ku dari kartaa sida imaamka oo kale. Marka ma labada ragcadood hore umbaa lagu gaabsan mise labada dambe, hadday salaadu afar tahay ama saddex ay tahay? Salaadu hadday afar tahay ama ay saddex tahay, kuwa dambe waxba la akrin karaa? Qowl jamhuur culamaa waxa weeyaan, ama culamada islamka say u badan yihiin, waxa weeyaan maaragtay faatixada unbaa lagu gaabsanaya labada ragcadood dambe, ama imaam ha ahaado ama keyrkii, imaam keyrkii ha ahaadee, labada dambe maxaa lagu gaabsanayaa? Faatixada ayaa lagu gaabsan. Imaam Shaafici raxmatullah caleyh qowlkiisa jadiidka ah iyo culimo kaleoo madaahibta kale kamida qaarkoodna waxay leeyihiin, Imam Shaafici laftiisu laba qowl buu leeyahay, qowl qadiim iyo qowl jadiid. Qowl qadiim jamhuurtu la socdaa, kaasaadna moodaa a'imadiisa maaragtay madhabka inay doorteen qowl qadiimkaasay doorteen. Laakiin sida qowl jadiidkiisa waxa weeyaan in wax la akrin karo. Maxaa khilaafka keenay waay? Marka khilaafka laba xadiis baa kusoo aroortay. Xadiidka hore maarata Abu Qataada wariya radia allahu canh, xadiidka labaadna Abi Saciid baa wariya. Midka hore Imaam Bukhaari iyo Imaam Muslim baa warinaya Abu Qataada, kanna Imaam Muslim baa warinaya. Midka dambe ka hore wuxuu sheegayaa in maaragtay nabigu calayhi salaatu wasalaam uu labada hore wax akrin jiray oo uu wax ku dari jiray faatixada, labada dambena uu faatixada ku gaabsan jiray. Kan dambena wuxuu tilmaamayaa oo uu qadarayaa salaaddii nabiga, mathalan duhurka oo kale, inuu wax la eg suuratu sajda uu akrin jiray ragcadda hore, ragcadda ma waxaan ujeeda 30 aayadood meelahaas baan ujeedaa. Maaragtay taa dambana maaragtay casarka teeda horena uu akrin jiray, ama ta dambena uu akrin jiray taa niskeed, casarkana mathalan kuwaa niskeed uu akrin jiray, ragcadda dambe casarkana taa niskeed uu akrin jiray. Saasaa maarata xadiidka laga fahmayaa oo mafhuum ah ayuu xadiidku tilmaamayaa. Marka mafhuumka iyo ka labada xadiid ayaa culimada khilaafka keenay. Qoladii kan uu raajix la noqdayna kaasay qaateen, qoladii kaa kale uu raajix la noqdayna kaa kale qaateen. Khilaafkan saasa dhalinaysa. Waxaadna moodaa labada xadiid sanad ahaan kaa kala xoog badan. Xadiidka dhahaya labada ragcadood hore unbuu akhrin jiray, sanad ahaan kaasaa xoog badan, maxaa yeele Bukhaari Muslim baa warinaya, kan dambena Imaam Muslim keligii baa warinaya. Laakiin waxaan dhahaynaa waa la jamcin karaa labada xadiid. Culimada qaar baa saa doortay, aljamcu bayna aladilati awlaa min atarjiix. Adilada in la jamciyo laysu keenaa waxay ka fiican tahay in maaragtay la kala rajaxo, la kala xoog badiyo. Waxaa ka fiican adilada labadaba in lagu dhaqmo. Sidaan ugu dhaqmaynaa marka sida qaalibka labada ragcadood dambe waxba ha akhrinin, ama ragcadda dambe maqribka waxba ha akhrinin aan faatixada ka ahayn, laakiin marmar haddaad akhriso waxba dhib ma laha. Saasaa jamaca ku haboon, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayra. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekh, salaadii xilligii taraawiixda aan tukanaynay, imaamkiina tujinayey, salaadii witriga markii uu dhammeeyey ayuu asagoo rukuucin wuxuu bilaabay ducadii qanuudka ayuu bilaabay.
Kadibna markii dambe ayuu rukuucay, dadkiina qaar badan oo ka mid ah ayaa sujuuday. Dad saddex jeer, afar jeer sujuuday ayaa ku jiray imaamka, laakiin laba jeer buu sujuuday. Arrinkaasi imaamkiina sahwi lama imaanin, dadkii qaar waxay la imaadeen sujuudu sahwi. Marka arrintaasi, sheekhow, xalkeeda noo sheeg.
Bismi llah, alxamdulillah. Waxaa fiican horta salaada xilliga ay taagnayd oo la tukanhayey, laakiin haddii aan iska sii ogaano imaamka de sax, isaga imaamka sax waay, waxba kama khaldana. Maxaa yeelay qunuudka intaadan rukuucinna waad la imaan kartaa, markaad rukuucdana waad la imaan kartaa, labadaba. Iyadu midba mid ha rajaxaanba oo qunuudka ha kala qaaqaadaan, qunuudka witriga iyo qunuudka naasilada iyo bacda arukuuc iyo qabla arukuuc iyo khilaafkaasi haba jiro, laakiin imaamku isagu sax buu ahaa. Hadduu rukuuc, hadduu qunuudo, kolkuu maaragtay dhammeeyo qur-aankii uu dhammeeyo, hadduu qunuudka la yimaado weli rukuuc waa u banaanta. Hadduu intuu rukuuco rukuucda ka soo tooso uu qunuudana, iyadana waa u banaanta. Imaamku isaga waxba khalad ma gelin, wax sujuudu sahwi ula yimaadana ma lahayn. Laakiin dadkii imaamku markuu rukuucay sujuuday, maxaa laga rabay? Intaa kelin baan ka hadlaynaa, waxa kale maarata isdabayaaca. Waxaa laga rabay hadday sujuudeen imaamkii oo rukuucsanna ay arkeen inay soo kacaan oy soo rukuucaan. Sujuuddaas khalad bay ahayd, salaadana kama burinayso, way sahwiyeen, imaamna way lahaayeen. Marka imaamkaaga haddaad wax kala hormarto oo ruknigii uu gelaya rukni aan ahayn aad gasho, adiga waxaa lagaa rabaa inaad soo noqoto oo imaamka aad ka dambayso. Markaa sujuud hadday taasoo kale kugu dhacdo oo imaamkii oo rukuucaya aduu aad mooddo inuu sujuudayo sujuudo, maxaa lagaa rabaa? Soo kac. Marka imaamkii la soo rukuuc, sidaana maaragtay imaamka uga dambee. Sujuud sahw ma lagaa rabaa? May, sujuud sahw lagaama rabo. Marba haddaad imaam leedahay waxba sujuud sahw lagaama rabo. Oo dadkan maaragtay sujuud sahwi la imaaday kada, iyagoo imaam la socdo khalad bay gelayaan. Hadday ka goosteen, haa, hadday imaamkii ka goosteen, haa, oo maaragtay iyaga waa wax kale. Laakiin adoo imaamkaaga ku xidhan adi waxba sujuud sahwi kuma saaro, khaladna way galeen. Marka Ilaahay ha ka dhaafo. Waxyaalaha loo baahaya cilmiga in la barto waxyaalahana ka mid aba jahliga noocaas oo kalea intuu kugu dhici lahaa cilmiga waa inaad barato. Haddaad imaamkaaga wax kala hormarto waxaana uu khalad yahay aadan kana goosanin, waa inaad soo noqoto oo imaamka aad ka dambayso. Saasaa lagaa rabaa, sujuud sahwina lagaama rabo. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, qof ayaa iga xanuunsaday, xanuunkiisina waa la garan waayey, qur-aan badan waa lagu akhriyey, laakiin wax isbeddel ah waa laga waayey, qofkii daawadiisii waa la waayey. Marka waxaana loo sheegay waxa hayo inuu yahay ruuxaamo ayaano waxa la dhaho, waxaana u geynay qof yaqaano howlahaasi, danta ayaana nagu qasabtay inaan u geyno, laakiin wax shuruud ah naguma xirin, wuu qiiqiyey oo wuu fooxiyey. Marka sheekh, wax dembi ah miyaa iga soo gaaraya arrinkaas?
Bismi llah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabi sal sl. Haa, dembi baa kaa soo gaarhaya, welibana weyn, ood islaamnimada kaga baxayso marmarka qaarkood. Nabiguna wuxuu lehy alayhi salaatu wasalaam, ruux kaahin oo wax sheega ruuxii u taga, laba riwaayo way jiraan. Mid waxay leedahay 40 beri wax salaada lagama aqbalo, midna waxay leedahay hadduu rumaysto ay ku daraysaa. Maarata ruuxa waxa uu sheegay haddaad rumaysato ood qaado waad gaaloobi, waad ku gaaloobaysaa. Marka dembi baad ku leedahay, dembi baadna ku dhacday. Daawada maaragtay cudur daawadiisi la waayo ma jiro, laakiin dadka aan garanayn, dadka ayaan garanayn. Maxaa yeele nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam cudur kasta in daawadiisii lasoo dejiyey. Carafahu man carafahu ama calimahu man calimahu wajahilahu man jahilahu. Macnaha dadka qaarna way garanayaan, qaarna ma garanayaan mooyeene, cudur aan daawo lahayn Ilaahay maba keeninba, oo addoommadiis kuma imtixaanin, xaaraanna layskuma daaweeyo. Wax danoo xaaraan kugu kalifi karta maba jiraba. Cudurka haddii daawadiisi la helo, ha, alxamdu lilah. Isagoo daawadiisi la helaa laga yaaba ruux inuu ku bogsoon waayo. Haddii daawadiisi la waayo, sabir baa lagaaga baahan yahay. Imtixaan waay waxaan, cudurku waa maarata imtixaan, sabir baa lagaaga baahan yahay. Inaad gaalowdo oo maaragtay jiman iyo rooxaan iyo fulaan iyo waxaa samee iyo qiiji iyo maaragtay dab ha lagu waxeeye iyo taa xaaraan weeyaan, dembi baadna ku dhacaysaa, dembiyada waaweyn ka mid a. Laga yaabana marmarka qaarkood inaad islaamnimada kaga baxdo, islaamnimada ayaad kaga baxaysaa haddaad rumaysato.
Dadka noocaas oo kale ah, haweenka noocaas oo kale ah oo rooxaanta la shaqaysta, ama nimanka noocaas oo kale ee wadaadada iyo culimada iyo awliyada wax sheeganaya ee kitaabada dadka u fiiriya ee jibanka iyo rooxaanta la shaqaysta, ninkii hadalkooda qaatee rumaysta wuu ku gaaloobayaa. Marka Ilahay u toobadkeen subxana wa tacaala. Wallahu aclam.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa Alla subxana wataala ayaa mahadsan. Su'aalihii caawa loogu talagalay sheikha 19kii su'aal ayay ahaayeen oo lasoo qoray, waktigii loogu talagalay ayay ku dhammaadeen xilligii salaada cishaha. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa bismihi alacdam inuu sheikh annaga maaragtay u dembi dhaafo oo caafimaad iyo taam iyo cimri dheer siiyo, khayrkaas iyo muxaadaradaasna maaragtay uu miisaankiisa xasanaadka ah u saara maalinta qiyaamada. Allaahuma aamiin. Annagana inuu nagu anfaco Alla subxaana wa tacaala, cilmi naafica nooga dhigo oo kuwii ku cibro qaato kuwaana qaato Alla subxana wa taala naga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed.